Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome, soo dhawow. Waad la socotaa xaaladda meesha marayso, waalidiin aad u fara badan inay ilaa iyo labadii wiiga u dambeysay ay maarata social mediada dhex boodayeen oo wareysyo badan laga qaaday oo ay aad u qaracsanaayeen, iyagoo markaasi ka qaracan dhalinyaradii ay dhaleen oo been loo sheegay, si khaladna lagu qoray oo sirdoonku ay qoreen meeshii ay wasaaradda gaashaandhig ka qori lahayd, beenna lagu shaqogeliyey, ilaa ay hadda ayna war ka hayn muddo sanad ka badan. Wararka marka isa soo taraya ee warbaahinta adduunyada xataa ay qorayso, joornaalada waaweyn baa qorayay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay Tigreega, laakiin dowladaha arrinta ku lug lahaa dhammaan way inkireen, waana wax iska caadi ah inay inkiraan, sababtoo ah ma qiranayaan, even hadday dhacday xataa ma qiranayaan arrintan. Marka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin haddii ay ku caddaato in dhallinyaradaas ay ku dhinteen halkaas oo ay caddaato, ilaan ilaa hadda waxa weeyaan weli baaritaan baa socda, inkastoo laleeyahay way dhacday, haddii ay ku caddaato, soo khiyaamo qaran ma aha labada ninna in maaragtay maxkamad la keeno, xilkana laga qaado oo baarlamaanku xilka ka qaado as soon as possible, soo ma aha? Say kula muuqataase arrintan iyo maaragtay walaacan hadda waalidiinta haysta, ciidan Soomaaliyeed se ma ka qayb galeen dagaalka, siday kula tahay adiga kililka Tigreega? Welcome.
Horta meeshu wax badan baa ishuursanaa muddo 2 sano ana malaha qorshaheedu wuu socday. Waxaynu ognahay bilowgii. Horta marka ugu horeysa, bismillahi raxmaan raxiim, akhyaartan daawanaysa si gaaraan u salaamayaa. Saaxiibo si gaara maaragtay fariin iyo salaan ii soo dirana waxa weeyaan aad baan u salaamayaa. Hadda ugu dambeeyey Cabdixakiin Islaam ugu dambeeyey. Akhyaar fara badan oo maaragtay South Africa joogta, fariintiina iyo salaantiina waan helaa, aad baad u mahadsantihiin. Akhyaarta kale maaragtay Sacuudiga iyo Sweden naga soo salaantay sidoo kale aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan hore u galo su-aasha, anigoo weliba jecel caawa inaynu dayno shacabkana soo wici doona oon weliba xoogga saari doono markan qofku inuu toos fikraddiisa u galo isagoo oon cidna aan caytamaynin, cidna aan maaragtay gaf u samaynaynin, laakiin fikir toos ah hore ugu gelaya, iskuna dayaynin qof soo hadlay fikirkiisa inuu ama dhaleeceeyo ama uu saxo. Nin walbaaba siduu ula quman ayaynu jecelnahay inaynu maanta maqano. Saaxiibkay Axmed Miraad ayaan la qabaa. Waalidiinta warwarku haysto, kuwa og inay maaragtay dhalinyaradii laga qaaday Muqdisho inay loo sheegay already ama xaqiijiyey inay dhinteen, kuwa dhaawaca oo ilaa 180 lagu sheegayey iyagana Allah u boogadhayo. Meesha haa way tageen. Horta ciidan Soomaaliyeed oo Eritrea lagu tababaraya wuu jiray. Farsamadii horena way khaldanayd, sharciyan bay u khaldanayd, dastuuriyan bay u khaldanayd, brotocool ahaan iyo dowladnimay u khaldanayd, oo macnaheedu ahaa kow, horta marka hore dowladda ciidamo weyn oo soo tababari jireen. Hase ahaatee waxaad moodaa ilaa markii uu Turkigu dhisay xerihii waaweynaha ciidanka lagu tababarayay in ayna maaragtay baahi fara badan inayna sidaa ayna uba sii hayninba, oo meelihii kale waddamada kale lagu soo tababarayay aan macnaha loo baahnayn, kasokow aan ahayn in wixii macnaha tababar takhasus ah in markaas oo heer sarkaala oo markaas loo qaadayo, markaas waxa weeyaan way habboonaan lahayd. Laakiin haddana ciidan caadiya, xeryo waaweyn oo maxaan ku idhahayey 6dii biloodba soo saari karaysa ilaa 5000 8000 soo saari karaysa ayaa maxaan ku idhahay Turkigu dhisay oo maxaan ku idhahay howlgeliyey, si fiicanna u qalabeeyey. In fact khubaro fara badan oo Soomaali iyo Turkiya inay isku jirtaa iyo dad kale oo maxaan ku idhahay dee khibradooda ciidan lagu shaqaalaysiiyo meesha maxaan ku idhahay tababarka ka qayb qaadanaya. Haddii ciidan la tababaray horta halkaasaa ugu habboonayd. Saraakiisha waxa weeyaan haa adduunyadu way isdhaafsataa, laakiin waxa weeyaan qaabkii loo qorayay inaan xasanno mooye, waxa weeyaan habeenkii baa la qori jiray. Sida uu Axmed Miraad soo sheegay, akhyaartuna ay midyaha isla wareegayo. Waxa mas-uul ka ahaa maxaan ku dhahay hay'adda sirdoonka mas-uul ka ahaa inay maxaan ku dhahay qorto. Therefore lamana maxaan ku dhahay qaab sharciyana looma marin, wasaaraddii shaqada ku lahaydna waa lagala wareegay. Marka waxa iska ahayd un waxoogaa yaraa macnaha maxaa lo odhan jiray, waa Ciyaalka si loo macnaha
Koox ay wadato ay leedahay.
Waxaa loo sheegay ciyaalkana in Qadar la geynayo, halkaasay ciidan ka noqonayaan, waxoogaa ilaalin doonaan ama amniga, maxaanku dhahay, World Cupka ay ka qayb qaadanayaan, $3,000 uu noqonayo mushaharkoodu. Waxa weeyaan ciyaalku deg deg bay ugu yaaceen meesha. Waxaanad moodaysayba in waxoogaa markaa muran badan uu ka yimid, laakiin waxaa su-aashii markii dambe noqotay: ciidanka meesha lagu tababaraya laftiisu baarlamaanku ma og yahay? Officially wax wasaaradda arrimaha dibadda, macnaha difaacu, ay og tahay ma jiray? Wasaaradaha kale ku shuqullay waxay og yihiin ma jireen? Waxa weeyaan maylay wax ciidanka la tababarayo, walow int ku jirto, maxaanku dhahay, gaal dilgartiina siibaa la yidhi, macnaha ay ku jirto had iyo jeer macnaha in la qariyo oo, maxaanku dhahay, daahsoonaato ciidanka tababar ku jiray tiradoodii, waxaas macnaha sir dowladeeda ama sir qaran uu noqon karo. Laakiin haddana waxa weeyaan koox kuraas fadhida inay wixii ka dhigto iyaguna ay ku ekaadaan. Waxaana waxa weeyaan waa dhalinyaro Soomaaliyeed dhiigoodii. Dabcan waxa weeyaan xaq waxay u leeyihiin inay waddankooda ay ciidan ka noqdaan, iyagana xaq waxa loogu leeyahay inay waddankooda ay difaacdaan oo, maxaan ku dhahay, ciidan ay looga dhigo. Maxaa dhacay marka? Ciidanku intaynu ognahay waxa weeyaan hadda Turkiga oo kale, waddamada kale oo dhan intay kusoo tababaray waqti yaroo qiyaasa bay ahayd, 6 bilood, sanad baa ugu badnaan jirtay nimankii meesha lagu hayay. Waxaase ka sii daran, markay tababar ku jireen dadku dadkooda way la soo xidhiiri jireen meel kastoo joogaan, ama Uganda ha lagu tababaro ama meesha la yidhaaho, maxay ahayd, Turkiga ha lagu tababarayo, waddankii doonaha lagu soo tababarayo. Waxa weeyaan dadku dadkooda xidhiir bay la lahaayeen, teleefanada xidhiir bay la lahaayeen, emailaday u diri jireen, waraaqaha u diri jireen, macnaha siba connectionku dadka ugu xidhnaa. At same time waalidkuna ilmihiisa waxa uu kaga warqabi jiray wasaaraddii qortay baa meesha haysa oo warkooda u keeni jirtay, oo marka waxoogaa waayaanba macnaha dee wargelin jirtay xaaladoodii iyo waktigay, maxaan ku dhahay, imaanayaan ama heerka uu tababarkoodu yahay, hadduu mid xanuunsado, hadduu wax kala ku dhacaan. Waxa weeyaan warka waxaa si toosa looga helaya wasaaraddii, maxaan ku dhahay, gaashaandhigga. Maanta meel loo raacdo ma jirto. Dhowrkaa kun ee wiil ee Soomaalida wax la sheegay, waalidkii meel u raacdo iyo wasaaradu u raacdo ma jirto. Ka imaanaya ee sharci darrada ah, ee khayr mas-uulnimada ah, ee dastuurka iyo soomaalinimo islaamnimo meelnaba aan, maxaan ku idhahay, kaga jirin. Ciyaalkaas haddii ay meeshaa ku dhintaan, aakhiriya adduunyaba waxa ka mas-uula labadaa nin ee ka mas-uulka ah mashruuca. Anigoo jecel akhyaarta soo hadli doonta inay fikirkooda nala wadaagaan, laakiin aniga fikirkaygu wuxuu kusoo kooban yahay aakhiriya adduunyada Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayay ka weelan tahay. Waxaase meesha ku jirta in lagaba saaro ciidan miyuu meesha ka dagaalamay mise kama dagaalamin? Ciidan Eritrea meesha uu soo galay, haa, ciidanka Eritrea meesha soo galayna waxaa la sheegayaa weliba qaabka dhalinyarada Soomaalidu ay u soo galeen dagaalka inuu ahaa in iyaga laysku horreysiinayo, minabaar buu ahaa, oo maxaan ku idhahay ufadii hore ee, maxaan ku idhahay, hardiduba ay dagaalka jugteedii aba ay la kacdayba. Waana dhibaato, dhul ay yaqaanaan maaha, cimiladiisii garanayaan maaha, sanadun bayna joogeen buuraleyda iyo, maxaan ku idhahay, xeebta case, maxaan ku idhahay, waa isku dhulkuna wuu isu egyahay. Eritrea iyo Tigray waa isu egyihiin dhulkoodu. Dhul waxoogaa dhirle maaha, dhul, maxaan ku idhahay, dooxooyin iyo wax kale maaha, waa dhul kulul, buurale, qaalalan. Marka waxa weeyaan hanfiga ayaaba kow ka siinaya kii xataa badbaadaba meel u cararana ma jirto. Go'doonnimadaasina waxa weeyaan waa qaabka looga faa'iidaysanayo, oo waxa weeyaan ama ha ku dhintaan ama waxa dilaanunba ahaydo. Marka waxa weeyaan dhowr manaxaan baa meesha dhalinyarada Soomaalida ku yimid. I think inay waktigana wakti wax la qarin kara ma aha, siyaasiyiin iyo shacabba arrinku isla dhex wareegaya. Therefore hal wasiiro waxba kama jira, waxba mayna ka qaybgelin maaha. Waxa weeyaan ciyaalkii keen weeye, haddii kalena wax kale kuma jirto. Waxaase meesha ku jirta su-aashii ahayd soo in wax laga qabta ma ahayn. Haddii qolo 2 wiig ay u harsan tahay, hadda waxaan anagu sugaynaa un albaabkay ka baxaya, ma maxaan ku dhahay, airportka Aadan Cadday ka baxayaan, ma Cabdibile ku carari doonaan, ma badday ku, maxaan ku dhahay, markab ka raaci doonaan? We never know. Ma iyaga laftoodu ma dhufaysay ka qoteen Muqdisho? 2 wiig gudahood baa u hadhay, adduunkuna wuu joogaa, shacabka iyo dadkiina way joogaan.
Meel kastoo adduunka galaana waxa weeyaan waa la iskaga daba tegaya. Siyaasaddii adduunkuna eeg hadda waxa weeyaan way isbedeshay, oo waxa weeyaan Trumpismkii hadda wuu soo dhammaaday, oo caqligii Trump ee maxaan ku dhahay 4 sano iyo badh ka hor adduunka soo galay ama 5 sano ka hor soo galay, hadda waxaad moodaa in showman politicskaasi hadda inuu dhammaaday, real politics oo dad macnaha administrationkii iyo hoggaankii runta ah waddamada inay hagi doonaan. Therefore waxa weeyaan kooxda Farmaajo about 2 weeks baa u hadhay, 2 weeks weliba exactly waa 16 cisho, 15 cisho weliba February. Hadda maxaan ku dhahay haddii ay sii gaadho oo maxaan ku dhahay hadday kooba ay noqoto, waxa weeyaan xaaladdu meel xageen ka baxaa weeye. Anigoo ka xun rag fursad helay, hoggaan dowlad Soomaaliyeed helay, 4 sannadood joogay, islamarkaana qaabo fara badan weliba awoodda u isticmaalayay, oo maanta ka taagan tahay maxaan ku idhahay dhowr kun oo dhalinyaro oo ciyaal aad maxaan ku idhahay aad gadateen oo dhiigoodii aad ba maxaan ku idhahay meel ay mareen baan garanaynin. Marka waan ka xumahay inay arrinkanna ay maanta ay ku soo baxdo. Waxaase ka sii daran, maalinbu waxaynaan joogin baa Villa Soomaaliya ka soo bixi doona. Xaaladduna waxa weeyaan waxaabad moodaa beesha caalamkuna hadda inay kaba guurtay, oo xoogaa iyaga laftoodu aad moodaba inay iyagu organize garaynayaan wixii Villa Soomaaliya ay organize garayn lahayd. Meeshiina aad moodaba inayna Soomaali weli ayna haysanin guddi xataa una u macnaha doorashada u samayso, codadkii wixii oo u kala hagto maamulka u samaysa. Waa guuldarrooyinka ugu waaweyn weeye. Marka dembiyada loo raacan doona ha ayay noqon doontaa. Tani waa qayb ka mid a, waana fadeexadii ugu dambeysay, walow kuwa ku xunoo badanna ay jireen, laakiin waxa weeyaan xanuunka ugu badan soo far waa waxay noqonaysaa un wax hadda maanta maxaan ku idhahay iyagii oo macnaha waxaa la odhan jiray carruurta lugahoodii oo kasii muuqda afkooda oo sii liqayaan ayaa maxaan ku idhahay hadda muuqata. Siyaasiyiinta iyo mucaaradka dadka ku ayna waxaad yara moodaa inay hadda iyaga ay noqoto un inay wax badan xeerisku inuu iyo lexlexjeclaabka inayna dowladi ka burburin, inay iyaga laftooda marka dambe sida ay isu leeyihiin yeyna tanina macnaha burburin, yeyna tanina burburin, iyaga laftooda inay maxaan ku dhahay ay hal mar bash ka siiyaan oo burburtaba waxay maxaan ku dhahay hadda dhowr iyo tobanka, 15-ka, 18-ka sannadood lasoo dhoodhoobay. Marka akhyaartaynu u daynaynaa fikirkooda, inagoo jecel caawa weliba si stricta, Axmedo, inaynu dadka fikirkooda aynu u siino inta uuna ka baxaynin, laakiin uuna ka badsanin, macnaha saddex qaybood uuna macnaha 3 daqiiqo uuna qofku uuna ka badsanin. Dhib maaha haddii aad dowladda taageersan tahay, laakiin wax aan logic ahayn oo ku hadlo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaaga ku bilow iyo meeshaad naga soo wacayso.
Magacaygu waa Faarax Cabdi Axmed, waxaan joogaa xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer.
Okay, welcome, soo dhawow. Waxaad la socotaa in maalmahan ciidamo Soomaaliyeed la sheegaya in lagu dilay kililka Tigreega, waalidiintiina ay qaylinayaan oo raadinayaan muxuu ahaa dhalinyaro wiilashoodii iyo muxuu ahaa meeshay ku dambeeyeen. Sidaad u aragtaa arrintan? Yaase mas-uuliyaddeeda qaadanaya dhalinyaradaasi la sheegaya in dagaalka ay ku hoobteen ka dhacay dalka Etoobiya, gaar ahaan kililka Tigreega?
Injineer, horta arrintaa waan maqlayaa, laakiin kulley aniga fikriyan ma aaminsani inay jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo halkaa dagaalka galay ama kuwa dhintayba. Sababtoo ah markii dagaalka haddii la dhowro xitaa ciidamada deegaankeena baan ka qaybgelin, marka waddan kale ciidamadiisa inayna ka qaybgelin baan aaminsanahay, ciidamo Eritrea oo si khaas u tababaran oo Abiya dalbaday mooyaane.
Ciidamadan waxay joogeen Eritrea, ciidamadan Eritrea ku sugnaayeen oo ay tababar u joogeen.
Waan ogahay halka inay ciidamo joogaan. Hadda habeen saddexaad anaa baa daawanayay qaybo ka mid a ciidamadaas oo videos kasoo duubayay. Marka kole anay fikriyan maba aaminsan horta in halkaa ay jiraan ciidan Eritrea laga soo qaaday oo ku dhintay kilalka Tigreega.
Okay, taasi waa ra'yigaaga. Dad badan waalidiintan hadda qaylinaya waa la wiilashoodii. Haddaba xagey wiilashoodii ku dambeeyeen iyo maaragtay carruurtooda xagey ku dambeeyeen haddii aynan ciidan halkaasi la geeyey oo ku dhintay una jirin ayay kula tahay?
Ciidankaasaan aaminsanahay dee waa ciidan tababar loo qaaday oo jooga waddanka Eritrea. Ciidan aan tababarayn oon dee ciidan khaas oo loo baaha ahayn horta halka inaan la gelin baan fikriga aaminsanahay, maadaama yahay dhul Buuraley ah oyna dee kasoo bixi karin, kuna dagaalami karin, aqoonna u lahayn. Sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Masanta Faarax, fikirkaaga waan maqlnay.
Waa haddayna jirin waa loo joogaa in ay su-aasha hadda la weydiinayo wiilashii keen wey.
Iyo meesha ku dambeeyaan sheeg, sababtoo ah ilaa hadda lagama hayo caddayn meelay ku jiraan.
Haddii wiilashii la keeno waxaan la sheegayaa waa been, laakiin haddii aan la keenin sawiradan lasoo dhigay baa run.
Wax cadayna lagama hayo waa run, laakiin horta dowladdu mid bay ku dhaliil ku leedahay oo ilaa hadda mayna sheegin wax xaqiiq iyo beentoona. Iyadoo war bay soo saartay, waan beeninay bay tii, laakiin ilaa hadda wax video kasoo baxay inkastayna soo bandhigin, kana aamusan tahay dee madaxweynihii dhana ka aamusan yahay, taana madaxweynuhu ku dhaliilan yahay oo dhaliishta kolley wuu leeyahay iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha.
Okay, aad baad mahadsan tahay.
Laakiin
Aha. Haye, dhamaysa hadalkaaga.
Laakiin san aaminsanahay, waxaan aaminsanahay kolley fikriyan 100% inayna jirin waa ciidan oo halkaa lagu jiray oo Soomaali ah.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Thank you very much.
Markhaatigeedii baa rabaa hadda marka.
Waa mahadsan yahay.
Mahadsan.
Maaragtay, ruux walba fikirkiisa isaga u xora, laakiin inaad maaragtay dhiig Soomaaliyeed aad duudsiiso
Waan aaminsan.
Ayaa ka xun, wax walba ka xun.
Wuxuu geliyey waxaa la yidhaha waxa weeyaan Doubt buu geliyey.
Ma duudsinayno dhiigga Soomaaliyeed. Haddii dhalinyaradaasi dagaalka ku dhinteen, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya muxuu ahaa Maxamed Farmaajo iyo hogaamiyaha sirdoonka dalka Soomaaliya Fahad Yaasiin.
Innaguna markhaatigan ka sugaynaa.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Xageed naga soconaysaa, walaal?
Kaasoo wacayaa waxaa la yidhaha Xuseen Cali Faarax.
Denmark. Xuseen baa tiri, soo maha?
Ha, Xuseen Cali Faarax.
Okay, Xuseen, welcome, soo dhawow walaal. Arrimahan la leeyahay dad dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku dhammaaday dagaalkii ka socday kilka Tigreega, seed aad ugu aragtaa? Waa maxay sababta muxuu ahaa Maxamed Farmaajo ilaa hadda uga aaminsan yahay oo uu qancin waayey waalidiintan oynaya ee maaragtay welina dhalinyaro wiilashoodii ilaa iyo muddo ka badan sanad?
Halka walaal, dhammaantiin waan islaamay qalka mas-uuliyiinta oo qiimaha badan oo sida wanaagsan u hadlaayo oo shucuurta ummadda Soomaalida qaybsanaya, horta waan islaamay dhammaantiin.
Salaamullah walaal.
Marka labaad, dhalinyaro in la qaado, anigu wiil adeer aan u ahay oo Faysal Cabdullaahi Cali la yidhaah ayaa ku jiro.
Kuwii Eritrea la geeyey?
Ha.
Haye, adeer baa u tahay?
Adeer baan u ahay.
Magaciisana?
Faysal Cabdullaahi Cali.
Faysal Cabdullaahi Cali, ku soco marka, warbixin sii marka waaye. Haye.
2019-kaa la qaaday. Mar uu aabihiis yani marba uu soo qoray nin nabadoon waxsaas baa soo qoray. Kadib maalin baa lasoo wacay aabihiis oo jiifo ayuu yiri, "Aaba, waa lasoo wacay, waa israacayna isugu." Yiri, "May aaba, may, degdeg ku imaa waa laygu yiri," uu yiri. Marka uu meesha tagay, dharkii wixii moobilkiina waa laga qaaday. Odaygii uu isoo wacay, arrinta markuu ila socodsiiye, waxaana cunuga raadi aqli mahay. Meesha markuu tagayna waxaa la yiri, "Inooha waa la qaaday."
Okay, waa la qaaday.
Marka Waxaa aad nasiib daro ee maanta ilmo yaryar oo Soomaali oo marxaladda oo lagu soo koriyey oo yacni dalka burbursanaa lasoo koriyey, yani maanta inuu Farmaajo ilmihii Soomaaliyeed oo yani inuu aruursado oo yani waddan shisheeye afka u gasho waa wax aad looga xun yahay oo waxaan ka filaynin ma ahayn.
Haye. Okay, waan gartay. Marka wax xidhiira ma la samayseen wiilka aad adeerka u tahay ilaa iyo intii uu ku sugnaa Eritrea?
Meel walba ayaan u galan aniga aabihiisa, xataa ilaa dowladda ayaan la xiriirnay. Waxay leeyihin nimankaas waa la qaaday, 6 bil kadibna waa lasoo celinayaa, waxaa la deji doonaa meesha la yidhaaho isbartiibada ayaa loo haaqayaa, meesha ciidanka la deji doonaa naqa doonaan bay nagu dhaheen.
Goormay ahayd markay idin dhahay 6 bilood kadib?
Waxay ahayd hadda muddo laga joogo 6 bilood a laga joogo, 6 bil ka hor.
Intii ay joogeen Eritrea, ma Eritrea la geeyey mise meel kale la geeyey?
Eritrea la geeyey.
Okay, intuu halkaa ku sugnaa ma la xidhiidheen?
Wax xiriir iyo meel aan kala xiriirna waa weysnaa. Dowladda markaa u tagtana wuxuu ku leeyahay wax noo qusay malaha, ilmahaas waa la qaaday, meel aa idinka ay jirtaa. Ninkii nabadoonkii oo qorayna markaa u tagna wuxuu yidhi, aniga waxaan ka ogahay male, ilmihii waana qaaday, waa meeshaas baan kasoo qoray ayagoo dhan 20.
Marka Beelbeel baa dhalinyarada loo qoray oo nabadoonnada soo aruurinayay miyaa oo qorayay markaa?
Nin nabadoonnada marka dambe waxay isku bedeleen niman caloosho. Waxaan wax horta waa marka hore baa walaasha ahaayeen
Keen odhanaya.
U dhalan bay qorayeen.
Haye.
Oo $20 bay ka qaadanayeen. Dhalinyarada waxay dhalinyaro waddanka shaqalaan ku dhacdayo oo meel yani in wax un ay qabtaan, ay dalka ka qabtaan bay u baahnaayeen.
Gartay, haye.
Xaq bay u leeyihiin inay ka noqdaan askari iyo shaqaalaba.
Hadda wiilkan
Ha, codka wax yar kor u qaado codkaaga, waxoogaa waxaa laleeyahay shaqar baa ku jirta.
Ha walaal, wiil hadda waa maqshiisama.
Ha, cod kor u qaad, haa.
Wiilkan jaamacad buu dhiganaya, walaal.
Haye.
Jaamacadda wuu dhameeyey asoo shaqalaan eh oo adeer u bacaan waxaan anaa wax uun kuu sameynaya, bal waxaan isug meeshaan buu iska gala marka.
Haye.
Dee marka hadda dhibaatadan aad baan xunnahay oo yani aabiis habeen horan wala hadlayna, aad buu u murugsanaayo, hooyadiisba xataa sawiradiisii wixiis dhan waan faafinay oo yani bal waa in intaasoo la helaan nahlan.
Marka ilaa ay hadda nolol iyo geeri laguma ogo miya meelu joogo?
Wax aan ku ognahay ayaa ma jiro nolol iyo geeran waxaan ku ognahay mal anaa adeerkiisa Xuseen Cali Faarax oo Xuseen Cali Bakeeri ku magac dheer oo dadka Soomaaliyeed oo dadka Xamar degana ka mid aan ahay ayaa adeer u ah wiilkaas 2019kan la kaxaystay.
Aha. Haye.
Marka kole ninka mas'uulka sida fiican u hadlay waa salaama markuu horeyso. Yani maanta yani kama filaynin dowladda Soomaaliyeed oo yani maanta dhalinyarada Soomaaliya u hanweynaa dalkooda inay wax u qabtaan, yani si calooshood u shaqaysta camal loo qaado oo dhalinyaro yar oo aan waxba ogeyn oo aan waayo arag ahayn oo qaab loo dagaaltamo xataa aqoonin oo ilmo yar oo hooyooyinkooda laa soo kaxaystay.
Sax. Yaa mas'uuliyadda qaadanaya marka?
Shaqaale ahaan baa dee ciidan ayaa dadka lagu siray, ciyaalka lagu siray iyo qadar baa laydin geenayaa oo World Cup baad ilaalinaysaan baa lagu siray.
Waayo arag oo yani dagaal wax iska xejin kara ragga waaweyn baa la kaxeeyaa, laakiin cunug yar oo masaakiin oo aan waxba ogeyn oo hooyadiis dhashay oo hooyadii gurigii hooyadiis aabiis ku nool aan weligiis alihiis hal habeen dhibaato arkin.
Haa. In dagaal afka looga shubo waa daro iyo meel maar.
Sababta marka Eritrea loo tuurayo maxay tahay oo loo laynaya dadka Soomaaliyeed? Kolay fikirka aniga wax kalaa ka dambeeya aan aaminsanahay, balse wixii jira way soo baxayaan hadduu Ilaah yidhaah.
Okay. Yaa mas'uuliyadda qaadanaya dhalinyaradaas haddii ay xaqiiq noqoto in halkaa lagu laayay? Mas'uuliyadda yaa qaadanaya?
Dhalinyaradaas waxaa mas'uuliyadda qaadanaya dowladda Soomaaliyeed oo madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yidhaah Fahad Yaasiin iyo dhammaan golaha shacabka Soomaaliyeed, nimanka isku sheegayo in yani maanta shacabka Soomaaliyeed matalaan iyo golaha wasiirada dhammaantood ayagaa qaadanayo arrintaas.
Fahad Yaasiin Sirdoonka. Sax. Dhammaantood in lala xisaabtamo weeyaan. Waa good point, good point.
Waana mahadsantihiin barnaamijka qiimaha badan aad ummadda Soomaaliya u soo gudbisan.
Adaa mudan walaal. Aad baan uga xunnahay wiilka aad adeerka u tahay lala
Soo dhow, waan ka xunahay
Alo, asalaamu calaykum.
ciyaalka wiilkaana Allah u soo macnaha ugu geliyo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso walaal?
Waa magacaygu waa Khadar weeye, waxaan ka soo wacayaa waddanka Jarmalka.
Okay, Germany, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay dhalinyarada Soomaaliyeed wararku sheegayaan in dagaalkii Tigray ay ku dhammaadeen.
Soo dhow.
Arrintaas seed u aragtaa adigu? Waa maxay sababta dowladda Soomaaliyeed ama madaxweynuhu ilaa hadda uga hadli la'yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee la la'yahay?
Yo, arrintaas waa arrin waxa weeyaan masiibaha madaxweynuhuna sababta ugu hadlaya anigu ma garan karo, laakiin waxaa laga yaabaa waxa weeyaan in maaragtay dowladda Soomaaliyeed ee dowladda maaragtay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ka jirta, ay waqti doorasho ku jirto, arrintaana ay uga aamusan tahay siyaasad ahaan, waayo arrintan waxay ku tahay iyada caqabad weyn oo la degtay oo god madow maaragtay ku ridaysa.
Aha. Aha. Sax.
Marka wax alla waxay yidhaahdaan bay garanayeen oo afkii baa juuqda gabay.
Ma kula tahay ciidamo Soomaaliyeed halkaa? Ya.
Waa ku dhinteen.
3,000 oo wiil oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ma qarsoomi karaan?
Waa eeg, haddii aanay dhimanta waa laga hadli lahaa, moogtay. Eeg, dowladda Soomaaliyeed haddii maaragtay
Kuwa carruurtii waan soo tababaray, waddankooday u soo socdaan, shaqay gelayaan, iyagaba credit u noqon lahayde.
adiga eeg, laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay la aamusan tahay waxa weeyaan far weyn baa ku godan.
Aha.
Waxa weeyaan far weyn baa ku godan meesha.
Derisan.
Dhalinyarada iyagaa diray, way og yihiin, magaaladoodii bay garanayaan, liiskoogii bay hayaan. Haddii dhalinyaradaas ay nool yihiin maanta maaragtay waa hadli lahaayeen. Marka meesha waxa weeyaan waxbaa la qarinayaa niyow nusaan qabo.
May, waa runtaa, waayo wax badan oo shaki keenaya ayaa jira. Haddii dhalinyaradan ay xeryihii ku jiraan oo tababar sida ay sheegayaan ay weli ku jiraan, maxaa video looga soo duubi waayey, waraysi looga soo duubi waayey, inta la diro Somali National TV la diro, ay ugu soo bandhigi waayaan dadka? Marka something wrong, waxbaa jira. Waalidka waxay la qaylinayaan waxbaa jira uu qarinayo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Ya, absolute, absolute. Eeg, dowladda Soomaalida waxay karaan inay maaragtay ay nin wariya oo telefishinka qaranka Soomaaliya ka socda ay diraan telefoon satellite ay qaadaan.
Axmedow, mid cayayaana meesha dhex ordaya oo dadka ka dhex qabo.
Wadaha.
Waa wado walaal, wado.
Ethiopia waxaan ogaa anugu Ethiopia, anugu waan ka imid magaalada waxaan ka imid Xarshin.
Ethiopia waxa weeyaan khadku aad buu liitay iyo Eritreaba maaragtay, marka aad baa loo kantaroolaa maaragtay Ethiopia maaragtay isgaarsiinta.
Isgaarsiinta.
Marka dowladda Soomaaliyeed waxay samayn karaan, maadaama Eritrea saaxiib leeyihiin, weriye ayay diri karaan, telefoon satellite ayay qaadan karaan, dadka maaragtay way soo duubi karaan dhalinyarada meeshay ku og yihiin. Marka aniga waxa ii cad waxaan la sheegayo waxbaa ka jira. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay u muuqataa meesha in lagu xasuuqay.
I think adaa waa ku haystee reportka officially way haystaan markii la qaadayey, sababtii loo qaadayey, sida loo kala qaadayey, meeshay ka howlgelayeen, waxaasoo dhan dowlad way waxa balanay isula ogaayeen.
Aad iyo
Haddii xataa ay wax dhaceen, waxa weeyaan waa reportka waa loo soo diraa, tababarka qaabkay u qaadanayeen iyo heerkuu marayey. Waa waxa weeyaan Fahad Yaasiin taakataakuu la socdo reportka wuu hay iyo Farmaajo.
aad 100%. Marka waxa weeye dowladda Soomaaliya arrinkaas waxay uga aamusan tahay, waxay og tahay dhalinyaradani in ay maaragtay ay leedeen ama maaragtay aanay noolayn. Marka hadday nool yihiin way kari karaan inay soo duubaan, magacyadooda ay soo gudbiyaan, waalidkooda ay la soo xiriiriyaan.
Maxamed.
Okay, adaa mudan.
Marka aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Mahadsan, waa soo dhow Khadar.
Magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal?
Walaalow, waxaan joogaa Xamaraan joogaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waa nin salaamaya dhammaan adiga iyo maxaa Jamaal iyo
Okay, salaamullah from Muqdisho. Welcome, soo dhawow walaal. Seed u aragtaa dhalinyaradan Soomaaliyeed ee la sheegayo in lagu laayay waddanka Eritrea laga qaaday oo la geeyey kililka Tigreega ay ku dagaalameen, halkaasna lagu laayay, oo waalidiintii ay ilaa iyo hadda maaragtay nolol iyo geeri aynan ogeyn dhallinyaradoodii oo muddo sanada ka maqan? Xaaladda Muqdishose waa sidee oo dadku maxay dareemayaan? Waa maxayse sababta ay dowladda Soomaaliyeed uga aamusan tahay? Ma kula tahayse inay dhalinyarada Soomaaliyeed halkaa ay ku dhinteen?
Walaalow, horta waa taas, waa sax, waa ku dhintaan run waaye, laakiin musiibo qaran waay taas, waa musiibo qaran oo qaranka Soomaaliyeed kusoo yeeta wey.
Aha, haye.
Dhalinyarada markii la qorayay waxaa lagu qoray waalidiinta in lacag laga qaado oo dhaho wiilka qadar loo qaadayaa $800 bishii qaadanaya, lacag laga qaado, ma garata?
Haye.
Haddii kale ana wiilka macnaha maxay ahayd meeshan Turkisom aa la geynaya, halkaasaa lagu fiijinaya. Haddii kale wiilka qadar la geynaya, si fiican loo tababaraya, koobka adduunka meesha lagu qabanayo waardiinaya, maxay ahayd $1,500 mishaar u qaadanaya.
Habkaasaa lagu shaqaaleeyey markii hore.
Habkaasaa lagu shaqaalay, haa, laaluusha laga qaatay $200, 300, 30, waxaasaa lagu qaatay.
Haye. Haye.
Haddana haddii halkaasaa la geeyey waa kani halkaa ku dhammaadeen oo maxay ahayd dagaalka intay galeen meesha eber ku baxeen oo qaar dhaawaca oo gaari maxay ahayd la saaray oo maxay ahayd gawaaridan Eritrea intii la saaray intay dhaawaceedna gaari hataa shil intuu galay uu sii gadoomay
Haye.
oo halkaas ay ku baabeen. Intii kalena wixii kalena haddii halkaas wixii kaloo kasoo harna halkaas ay joogaan, dowladdana ma sheegan karto de macnaha doorashaa ku jirta, way cabsanaysaa, ma garata?
Haye.
Ethiopia ma waxay ku andaceen, waxay dowladda Ethiopia waxay tiri macnaha been waay, annaga haddaan macnaha nagu qanci waaysid Ethiopia ku qanca. Ethiopia waa maxay waxa Ethiopia maxaa ka galay?
Ethiopia miyada even haddii ay ku dhinteen xataa oo xataa maydkoodii la hayo oo kaarkoodii la hayo, Ethiopia weli way inkaraysaa, sababtoo ah international mediaday diidaysaa inay ka hadasho oo waxay leedahay Ethiopia annaga ciidan ayay Eritreyaankii oo ku jiro satellite-ka uu sawiray bay inkireen. Marka Ethiopia see loo aamini karaa inkiraadeeda?
Lama aamini karo, waa beenaalayaal, waa la ogyahay, waa saqa dhexe ma soo fadhiistaanba maalin cadooyin madaxweynaha inuu hadlo soo ay ahayd ma hadlin nin la yiraahdo misal saqa dhexe ma saqda dhexe soo fadhiisanaya, been buu sheegayaa.
Okay, xaaladda magaalada Muqdisho waa sidee, maadaama hadda doorashada ay ka dhiman tahay 15 beri, waxba doorasho aan la qabanin, Farmaajona ay u muuqato inuu rabo inuu afgembiyo dowladdii iyo xornimadii iyo muxuu ahaa doorashadiiba wixii o dhanba inuu afduubto uu rabo? Xaaladdu waa sidee magaalada Muqdisho?
Wallaahi alxamdulilah, Muqdisho xaaladeeda waa iska degan tahay, inkastoo waxoogaa siyaasad iska jirto. Arrinta waxaa hadda saacadda waqti dhowrkan beri waxaa la wareegay safiirka qaramada Soomaaliya u fadhiya waddan madaxweyne ka ah.
Haye. Yamamoto.
Yamota maaha, James Swan.
James Swan, kan Qaramada Midoobay.
Yamamoto.
Ha, ninkaasaa meesha la wareegay. Maalinba maalina zoomku ku wacayaa Dan iyo Axmedoobe iyo Qoorqoor, wuxuu tegi karna wuu tegayaa.
Ah, James Wan, okay, kii Qaramada Midoobay.
Farmaajo waxaa layidhi qolkaa iskaga jir, waxba ma tiiri.
Haye.
Haddii nin dalkii Uu 4-tii sano la siiyey, mandate-ka la siiyey intuu dhammaystay dalkii doorasho, bal wax kale iska dhaafa, Shabaab inuu xoreeyo iska daa, dalka in dhaqaale ahaan meel gaarsiyo iska badaa, doorashadii lagu heshiiyey ninkii qaban waayey maxaa lagu aaminaya?
Waxba waxba waxaweyaan waa loser weeyaan. Farmaajo inuu hal maalin sii jooga ma aha. 8-da bisha February waa in maaragtay madaxtooyada laga saaraa, baasboorkii Maraykanka ahaa qaxootiga ahana la siiyaa, dalkana laga dhoofiyaa.
Waxaan la yaabanay hadda ka hor gabar walaashiisoo media ka hadlaysaan u malaynaya waalanta soo gabadha markaan dib usii ogaado, gabadha waa gabadh aqli badan, maskax leh. Waxaa jira ninkii waxaa jira ani iyo walaashiis xaaskiisa na heshiisiin waaye, ma ummad Soomaaliya heshiisiin karaa?
Ha ka yaabi, waa runteed.
Kari waayo Soomaali 20 sannadood isdagaalaysay.
Ma maarayn karo, ma maarayn karo.
Marka walaalow, arrintaasaa jirtaa. Waxaa weye ninkan ummadda Ilaahay ha dhaafiyo. Waxaa weeyaan waa midda kale, waxa ninkan wuxuu arkaaba macnaha wuxuu u tanasuulaadku wuxuu arkaaba ama waxaas wuxuu tanasuulaadku wuxuu arkaaba in macnaha in laga reeba.
In laga raayay oo waxba.
Macalinkiisaa Trump ahaa, Trumpna waa
Donald Trump.
Marka ninkan wuxuu yaqaanaa macnaha hataa hadda habeen dhaxaas wuxuu la hadlay Axmedoobi, telefoon kula hadlay. Ila xogaala iyo noo warameen, wuxuu ku yidhi dee Axmedow arrintii maxay ahayd, wasiirka arrimaha gudaha dir Doolow ha ka dego, ha wada hadlaan, maxay ahayd ciidankaasa soo dhaweynayeen, ciidanka gida wada joogayan, laakiin doorashada gida aad ku qabso, waxaada dhamayso, ma garat? Hadde ninka nin la aaminaya ma aha. Ninkan yaa aamina? Axmed wuxuu yidhi waxa adiga maxaan kaa aaminaya, yaa ku aaminaya adiga?
Ma lama aamini karo, sababtoo ah inta qorshe uu ka inta ballan uu ka baxay waa laa xisaab walaa cidaad weeyaan. Marka Farmaajo ninkii isagu aamina waa isagay u taallaa. Kolleyba shacabka Soomaaliyeed way ogaadeen wuxuu yahay. Maalinkii la doortay shacabka Soomaaliyeed 100% way taageersan, maantana wuxuu taagan yahay zero.
Cabdi Xaashi ayaa wuxuu soo qoray macnaha madaxweynaha Shacbiyadii uu lahay lumiyey, madaxweynaha cadowgiisa saaxiibka la ah xadda Cabdi Xasan soo qadka soo qoray arkay Facebooka.
Axmed sii daa hadda mas'uul istaanka inagu socdo telefoonka.
Farmaajo wuxuu yaqaanaa ku khataar u yaqaanaa, macnaha maamulka iswaalaba nin buu ku khataaraya ama wax la ah.